Wasiirada ama ha noqdo baarlamaanka ama ha noqdeen maxkamadaha, kulli isaga ayaa afduubay oo u adeegsanaya sidii barnaamij isagu uu leeyahay, dukaan isagu uu leeyahay. Iftaax, waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah, waana arrin yaxyax iyo ceeb ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda intaba. Mas-uuliyaddeeda qofka qaadaya waa iska caddahay, waa madaxweynaha hadda jooga, Xasan Sheikh, oo nasiib daro dalkii ku celiyey, u celiyey sanado jaba lasoo dhaafay oo waxyeello weyn gaarsiiyey kalsoonidii dadka Soomaaliyeed isku qabi lahaayeen iyo tay dowladnimada ku qabi lahaayeen. Waxay soo xusuusisaa markii ugu horreysay oo 78-dii saraakiil Soomaaliyeed xuduudka Kenya ay gudbeen. Waxay soo xusuusisaa waktigii xanuunka badnaa 1991-dii, markii ummadda Soomaaliyeed isqalanaysay, dadku ay maaragtay xuduudka Kenya wax lug ku gala iyo wax maaragtay baabuur ku gala iyo wax diyaarad ku gala iyo wax doonyo u raaca oo badda ku dhinta ay socotay. Waa markii saddexaad oo ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay maamul xumo iyo dowladnimo xumo iyo colaad dhexdooda ah ay maaragtay yaacaan oo ay xuduudaha gooyaan. Xasan Sheikh marka dalkii waktiyadaas aan u qabnay in lasoo dhaafay ayuu dib ugu celiyey. Mas-uuliyadda koowaad marka isaga ayaa iska leh. Waxaa jira expression ama tacbiir ama halkudheg ay isticmaalaan ummadaha horumaray mas-uuliyadda yaqaano la yidhaahdo "the buck stops here", ama yani banooniga ama kubadda la ciyaarayo ama waxa lagu ciyaarayo halkaanay ku istaagaan ama halkaanay ka bilowdaan. Marka madaxweynaha ayaa mas-uuliyadda ugu horeysa ee wixii dalka ka hadlaaba iska leh. Nasiib daro waa Xasan Sheikh wuxuu dalkii u celiyey oo ku indha adag yahay, maxaa la yidhaahdaa, meeshuu joogay sanado badan oo aynu kasoo soo dhaafnay. Wuxuu dibdhac ku sameeyey sanado badan oo dowlad dhis iyo abuurid kalsooni ummadda Soomaaliyeed ah lagu jiray. Marka waa ayaan daro, waxaana tusaale u ah haddii isagu ama uu ismaqli lahaa ama qof xusuusin lahaa hadaladuu dhahayay shalayto oo uu ka digayey in maaragtay, maxaa la yidhahdaa, kala geynta ummadda Soomaaliyeed iyo ku khasbidda gobollada dalka qaar ka midihi inay u galaan dalal kaleeto. Arrintii iyada ahayd ayuu meesha ugu xumeyd isagu gaarsiiyey, isagoo aad moodid inuu isilaaway. Marka waa nasiib daro.
Waa gartay. Markaanu arrinkaa ka nimaano, ilaa iyo haatan dowladda federaalka waxaa soo ifabaxaya tuhno la xiriira inaysan weli ka istaagaynin xaaladda Jubbaland, oo gobolka Gedo ayaa iminka loo diray rag siyaasiyiin oo dowladda xelal ka haya oo gobolka ka soo jeeda, iyadoo macluumaadyada soo baxayna sheegayaan in halkaasi lagu daabulayo ciidamo si dowladdu ay gobolka Gedo maamulka kaga faramaroojiso, misna ay ka dhisto maamulka meelgaar oo ay aqoonsanayso. Isku dayada noocaasi ah, iyadoo la ogyahay madaxoleedka dowladda sanad iyo bilo yar inay ka harsan yihiin, maxaad kula tali lahayd hoggaanka dowladda federaalka?
Waxaan kula talin lahaa, hadda ka horna waa kula talinay, in uu madaxweynuhu isaga ayaa afduubay hay-adihii dowladnimo ay ahayd inay dalka u shaqeeyaan, ama ha noqdo golaha wasiirada ama ha noqdo baarlamaanka ama ha noqdeen maxkamadaha. Kulli isaga ayaa afduubay oo u adeegsanaya sidii barnaamij Isagu uu leeyahay dukaan isagu uu leeyahay. Marka madaxweynaha waxaan kula talin lahayn inuu arrintaasi uu ka baaqsado. Waa qaranjab, wax faa'iidaa keeni mayso. Dalka ayay dib u dhac weyn ku samaynaysaa, dowladnimadii ayay dhaawacaysaa, ummadda kalsoonideeda ayay kala dilaysaa, dhiig badan ayay daadinaysaa. Wax faa'iidaa isagana uguma jirto. Xukun jacayl daraadiis oo indhala waa waxa dad badan ku maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dalal badan halaagay. Waxaa madaxweynaha tusaale ugu filan, maxaa la yidhaahdaa, Syria, reer Asad, Xaafid Al Asad iyo wiilkiisii Bashaar Al Asad. Wax kastoo ay dadka Syria ku sameeyeen, dadka Syria waa iska dulqaadeen. Waxaan filayaa madaxweynuhu, sida laga sheegay, maruu Qatar tegey ayuu wuxuu ummad kula hadlay ka argagaxday inay fiicnaan lahayd in Bashaar Al Asad la iska daayo. Oo marka madaxweynuhu mararka qaarkood wuxuu isku khaldaa qofka madaxweynaha ah iyo dalka. Marka madaxweyneyaasha dhaqankaasoo kale leh dalkooda iyo dadkoodana waa burburiyaan, iyaguna ugu dambaysta meesha waa ka cararaan. Marka haddii uu jeclaa Bashaar Al Asad iyo dhaqankiisa madaxweynuhu, wuu u jeedaa Bashaar Al Asad meeshuu ku dambeeyey. Marka waxaa u fiicnaan lahayd madaxweynaha in uu caqlisado oo danta dadka Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda iyo dowlad dhiskeeda uu maaragtay ixtiraamo oo uu qadariyo oo muhiimadda halkaas saaro. Saasaan kula talin lahaa.
Waayahay.
Intuu isagu mashruuc yaroo uu leeyahay cayrsan lahaa.
Waayahay, goordha waxaan kaa weydii doonaa, iyadoo qaybii ugu dambe waraysi aan kusii siqeyno, heshiiska Ankara ka dhacay ee u dhexeeya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ee Itoobiya badda lagu siiyey. Balse marka hore waxaan ka hormarinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya doorashadii ka dhacday 25-kii bishii hore ee magaalada Kismaayo, madaxweyne Axmedow ku soo baxay, way diiday, taasi oo gaartay arrintaa dad ka hadashay ee ku aadanayd ciidamadii Raaskambooni iyo xuduudka Kenya ka gudbay ciidankii la geeyey oo fashilka arrintii kusoo dhammaatay. Iyadoo dowladdu ay diiday doorashadii ka dhacday Jubbaland, dhinaca kale waxaa madaxda dowladda Soomaaliya sida guddoomiyaha baarlamaankii, ra'iisul wasaaruhu ay ka qayb galeen dabaaldegga 6 sano u buuxsantay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo 2 sano oo ka mid ay tahay mid aan dastuurka maamulkaasi qabin, mucaaradka Koonfur Galbeedna ku sheegeen mid xaaraan ah. Sanadkii saddexaad oo aan dastuur ahayn ayaa Lafta Gareen u bilaabanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maxaa farqiga u dhexeeya marka diidmada dowladda ee doorashadii ka dhacday Jubbaland iyo taageeridda 2 sano oo la leeyahay waa mid aanu sharci ahayn oo ay dowladdu dabaaldegeedu ka qayb gashay Koonfur Galbeed?
Ha, waa inagii tilmaamaynay oo dalka dee haddii uu ka talin lahaa dastuur, hadday ka talin lahaa hay'ado dowladeed oo shaqeeya oo mas'uuliyaddooda qaata, wareerkaasi laguma jireen iyo iska horimaadkaas, contradictionkaas. Laakiin saan sheegay, dastuurkii dalka waxaa afduubay madaxweynaha, hay'adihii dowladda waxaa afduubay madaxweynaha, golaha wasiirada ha ahaato, mas'uuliyaddii ra'iisul wasaaraha, tii golaha wasiirada, tii baarlamaanka, kulli waxaa la wareegay madaxweynaha. Marka wixii kaloo dhanba waxay u noqdeen bonds, waxyaabo isagu uu ku ciyaaro, jare isagu uu dego. Marka dastuurka siduu rabu ugu ciyaaraa, ugu falaadaa, ugu bedeshaa. Marka waxay ka mid tahay dastuurku ciyaariddaas inuu yidhaahdo anigu ayaa arbiter ka ah, aniga ayaa gooya madax waktiga uu maamul gobol uu joogayo iyo waktiga uu tegayo, doorashada uu gelayo siday noqoto, siday noqonayso, wakti dheeraysiga intuu dheeraysan karo, gobolkan rabo inaan maaragtay ka joojiyo, maaragtay, maxaa la yahdaa, in la iskaashado, gobolkaan rabaan go'doomin karaa, qofkaan rabaan go'doomin karaa, qofkaan rabaan anigu soo dhawaysan karaa. Dalkoo dhan inuu ka dhigo dukaanu isagu leeyahay madaxweynuhu, dee dhaqankii aan uga baranay bay ahayd sanadihii hadda uu madaxweynaha dalka ka ahaa.
Waana ayaan daro, waana tii aan ka hadlaynay. Marka dee la yaab ma laha, waxay arrimaha aad tilmaamaysid waxay ka mid tahay dhaqankaas. Marka madaxweynuhu uu yeesho awood ah inuu isagu wax kasta noqdo ayaa ka mas-uula.